Digil iyo Mirifle dantiisa isagaa yaqaana. Waxaa la yaab leh dadkan tirada badan inay aaminsan yihiin sidaan loo kufsanayo oo seefta ay dul saaran tahay. Ani midaasaa caqligayga u diidan ilaa hadda. Bal hadda walaal baa qadka ku jira, haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Hadduu codkiisu fiican yahay waa sii dayna, hadduusan fiicnayna qadkiisu waa sii waa macnihii waa fasixi doona. Walaalkay soo dhawow, codkaaga macnihii marta badan guuxa ku jira, haddii uu nadiif yahay waxa weeye waa kusii soconaysaa. Soo dhawow.
Waa dhawahay, waa dhawahay. Codka waa hadda malay maqlaya, nadiif ma yahay?
Waa lagu maqlayaa, sidaa iska bedelin un.
Maasha Allah, haye.
Way, maxaa kaaga baxaya doorashada Lafta Gareen dhuumaalaysiga loogu dhiibay Baydhabo in dadka xabad iyo lacag la isugu daro?
Waxaa iga baxaya horta waa salaamayaa jaamacadda SMC iyo adigoo aadana, dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Aan igu salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee waynu aragnaa in maanta ninkii la odhan jiray Lafta Gareen uu maanta dhuumasho ku yimi magaalada Baydhabo oo loo soo dhiibay in dadka reer Mayland uu khasab iyo jujuub doorasho Xasan Sheekh Maxamuud uu soo abaabushay uu ku marsiiyo, dhaqaale iyo xoogna lagula soo teliyo. Dee suu isagu sileeyahay waxbaad ku maamulan kartaaye, dee uu maskaxdiisa yartaa kasoo maanguuriyey isaga iyo Xasanba. Laakiinse anigu waxaan isleeyahay shacabka reer Mayland ama reer Koonfur Galbeed maanta inay kacaan baa danta ugu jirtaa, waayo in badan bay ka aamusnaayeen oo ay ka dhaga furaysteen oo ay ka xishoonayeen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud hagardaamada iyo dhibaatada ay u geysanayaan reer Mayland ama reer Koonfur Galbeed. Waynu ognahay maalin kasta in waxa Lafta Gareen looga soo dhiibo meesha la yidhaahdo Xamar uu la imanayo magaalada la yidhaahdo Baydhabo oo aanu caqli kale iyo doorasho kaleba aanu lahayn, inuu shacabka reer Mayland intuu ka shaqaysto oo ka dhaqaalaysto uu meelaha kale guryo kaga dhisto, inuu u shaqeeyo mooye, inuu ka shaqaysto mooye aanu u shaqaynayn. Horta waa wax dhibaato ah in shacabka reer Mayland ay hawshaa ku baraarugaan oo ku dhaqaaqaanna waa kula talin lahaa. Horta doorashadan Xasan Sheekh Maxamuud wato ee qofkii codka ah haddeer waktiga waa ku socdaa, 10 bilood baa u hadhay. Waxaa haddeer munaasabka ah ee Xasan u hadhayba waa 10 bilood. 10-kaa bilood doorashadii uu mandatekeeda qabsaday uu yidhi Juun 30-keeda bay qabsoomaysaa, caawa watan 30 Juunkeeda wax allaala wax qabsoomay ma jiraan. Waa tan haddana uu yidhi waxa u yeedhayaa Puntland iyo Jubbaland iyo maamul gobo iyo mucaaradkii, waa wada hadlaynaa, taladii dhulkaan dhigay. Waa kan beesha caalamka iskaga jeediyey. In dhawaanana waxaa beesha caalamka ka jeediyey dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil buu ahaa. Dagaalkii Iiraan iyo Israa'iilna waa soo dhammaaday. Xasan waa loo soo jeestay. Xasan doorasho laysla ogol yahay mooye doorasho kale ama Baydhabana kama qaban karo, Galmudugna kama qaban karo, Hirshabeelle Jawhar kama qaban karo, meel kalena kama qaban karo. Xasan Xamar shacabkii reer Muqdisho waxa uu ku hayo waa ognahay, oo uu basaska kala degayo, ee uu hudheelada ugu galay, ee uu leeyahay ninkii aan isdiiwaan gelin hudheel waxba kama cuni karo, hudheel kama cashayn karo, kama qadayn karo, ninkii aan isdiiwaan gelin gaariga ma raaci karo, bajaaj ma raaci karo, caasi ma raaci karo. Wayna ognahay Xasan shacabka reer Muqdisho dhibaatada uu ku hayo. Haddeer wuxuu rabaa inuu reer Baydhabo iyo reer Dhuusamareebna oo uu dhibaatada ula yimaado, siiba reerka shacabka reer Mayland oo uu nin wax magarataha oo wax allaale wuxuu la joogaa jirin oo 24 hours lagu shaqaysto oo ugu soo dhiibay shacabkaagii baabii oo xoog iyo dhaqaalaba u adeegso. Horta waa wax aynan aragoo maqal, wax aynan aragoo maqal. Waxaana waxa u geeyey ee shacabka maxaan ku sheegaa uu ugu soo dhiiranaya maalin kasta in waxaa sameeya waa shacabka reer Mayland. Shacabka reer Mayland ha ka kaceen fadhiga. Xasan iyo Lafta Gareen waxa ay wadaan ha ka dhiidhiyeen, ha ka kaceen, ha istaageen. Dantooda iyo sharaftooda meeshay ku jirto waynu garanaynaa. Sharaftooda iyo qiyamkooda reer soo jireena oo sharaf iyo qiimo ku dhexla Soomaali weeye. Cid ka sharaf badani ma jirto maanta. Kursiga federaalka madaxweynahana sanadkii iyaga ugu dhawaa, cid kaga dhaweyd ma jirto. Haddana dee nin laaluush qaataayo yaanla oo xoogaa qeyre loo soo dhiibo Xamar ku dhaqdhaqaaqaya baa meeshii madaxweyne ka ah. Meeshaas waxaa la rabaa in shacabka reer Mayland ay kacaan, fadhiga ka kacaan. Waxaan ku sheegaa hooga tusaaleyn maalin kasta waan ognahay waxaad inaad halkaa aad ka dhiirinayso oo aad leedahay war fadhiga ka kac, haddana ay waxba kaa qaadan waayeen oo adiga kugu sheegayaan mid in shacabka reer Mayland dhibaatadooda iyo munaafaqadooda iyo xumaantooda ka shaqeeya. Haddana aad maalin kasta meesha xumaanta iyo dhibaatadu kaga jirta aad u tilmaamayso oo leedahay war halkaasaa wax idiga jiraan oo dhibaato laydinka soo wadaay dhaqaaqa, ay shacabka reer Mayland iska farfadhiyaan oo uba dhaqan danba aanay ka lahayn. Shacabka reer Mayland waxgaradkooda, caaqiladooda, intooda wax garanaysa oo dhan waxaan halkan kala talinaya oo leeyahay war Lafta Gareen nafidii ma hayo.
War Lafta Garan, lafta garan waa ka shaqaysanaya meeshan. War Lafta Garan meeshan dan buu ka haystaa, meeshan caruuru ka biishaaye. War ka kaca fadhiga, war meeshan idinkaa iskale, war meeshan idinkaa u hadhaye. Lafta Gareen waa nin mutaxireed ku yimid, mutaxireedkiisiina dhammaa. Hadeer beritoole haddii doorasho la galana waa ka tegaya meeshane. War idinkaa meeshan usoo haraya, war meeshan ka kaca, war maalin walba gunimaha qaadanina, war ka kaca, war fadhiga ka kaca, war xal maaha sidan. War reer Maylaano xal maaha. Wiilkiina reer Aadan maalin walba halkan waa idiga baraarujinaya, waxna ku qaadan maysaa, waa iska soo taagtaagantihiin. War sidan caqli maahee, war sidan caqli maahee, wax laga bedelo.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiyo, aqoontaada Xasan Sheekh Maxamuud wanaag in uu u wado dadka reer Mayland may kula tahay mise dhib inuu la doonaayo? Aduu maxay kula tahay?
Wana totally wanaag mahaba sheegin. Xasan Sheekh Maxamuud dhibka iyo hoogga iyo halaaga reer Mayland buu ka shaqeeyaayo. Wanaag maba Xasan wanaag maba lehba. Xasan ninkii yaqaanaa wanaag Xasan loogumaba yimaado. Xasan ninkii wanaag iyo wanaag ka raadiyaa waa nin waalan oo aan Xasan aqoon oo aanaa Xasan aqoon u lahayn. Xasan waa xumeeye, waa baabiiye, waa roge, waa xaraashe. Xasan afarta magac buu leeyahay: waa roge, waa baabiiye, waa xaraashe. Intaasoo magac buu Xasan leeyahay. Xasan reer Mayland dan uma wado. Xasan reer Mayland markuu waxba ka qaadi waaye, nin nacasa oo xoolaa oo uu adeegsado u hela oo Lafta Garan la yidhaahdo oo u shaqeeya.
Marka waxaa leedahay markii ugu horreysay 3dii sano Baraa wuu dagaal ku dayay, Wallaweynuu dagaal ku dayay, Qoryooley dagaal ku dayay, dagaaluu ku furay ilaa iyo Baydhabo.
Oo uu ka soo dirsada Xamar.
Markii intaasi xabad uu waxba kaga qaadi waayey, markaas kadib ayuu dhankan usoo maraa leedahay.
Haa, Xasan markuu xoog waxba kaga qaadi waayey reer Mayland, wuxuu usoo dirsaday nin isaga u shaqeeyo oo uu dhaqaale uu soo dirsaday. Doorashadan uu rabaana inuu reer Mayland kaga caanamaalo oo khasab kaga dhigo. Wixii uu amarkiisa u hoggaansami waayana uu yidhaahda Lafta Gareen laa oo madaxa ka toogo, wixii kale u hoggaansamana lacag ku fur. Xasan anagu waanu naqaanaa reer Mayland wanaag hoogooda iyo halaagooda mooye weligood wanaag uga shaqeeyo. Annagu warkiisoo dhan baanu haynaa. Xasan ha iska qabta reer Mayland iyo ninkan u shaqeeya ee Lafta Galeen ee maanta Baydhabo yimi.
Waay, laakiin sababta deegaanada uu ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud doorashada uu doonayo uu uga qaban waayey, Baydhabo oo 247 kilomitr u jirta lambar 4 uu uga qabanayo maxay tahay? Aadan Yabaal oo dhowr kilomitr u jirtana uga qaban waayey maxay tahay?
Xasan deegaamada uu ka soo jeedo kama qaban kara doorasho. Waxaan uga qaban karin baan kuu sheegayaa. Xasan deegaamada uu ka soo jeedo waan ognahay nimanka ka taliya ee ka maamula. Culimada lugaysaa joogta uma tegi karo, kuma dhaco, awood uma le inuu ka qabto. Ee wuxuu doonayaa in dadkan masaakiinta ah reer Mayland ee nacaska uu helay uu adeegsado inuu ku shaqaysto oo uu Xamar, maxaan kuu sheegaa, intan madaxtooyada iyo Boondheera iyo Waaberi uu doorasho ka qabto forgery ah, uu dadkii reer Xamar, reer Muqdisho uu jujuub iyo xabad yidhi isku diiwaangeliye. Oo aynu ognahay in albaabada lagu qarqaraacayo leeyahay ninkii aan kaarkii soo qaadan waa laga saaraya degmadan oo waa laga musaafirinaya. Xasan inuu heer kaa gaaray horta waa waxaynan arago maqan, laakiinse markii uu degmooyinkiisa waxba ka qaban waayey oo uu doorasho ka qaban kari waayey oo uu awoodi waayey oo Masaajid Cali degmada Aadan Yabaal ay ugu dambeysay oo aynu ogeyn sidii loogaga soo saaray ciidanka federaalka Soomaaliyeed ee sharafta badan ee qaayaha leh ee la dhisay ee iyadoo dhisan oo maxaan ku sheegaa ugu quality badan ciidamada Africa ugu quality badan ku jira. Xasan in maanta ciidamadii Soomaaliyeed ay beelbeel u kala farfadhiyaan oo beel hebel beel, maxaan ku sheegaa, beelihii Soomaaliyeed markii ay cid wax ka celisa ama dowlad usoo dhaqaaqda ay waayeen, iyagii intay isxilqaameen qoryihii qaatay ee dagaalamay. Xasan maanta halkaasu maraya. Xasan Soomaalinimo ma rabo, Soomaalinimana cid uguma daneeyo. Xasan meesha wuu ka shaqeeyaa, naftiisuna uga shaqaystaa, dadkuu burburiyaa. Waan ognahay maalin walba inuu maxaa ku sheeg deegaamo Soomaaliyeed oo sharaf badan inuu maalin walba ku qaadayo dagaal. Jubbaland baa ugu dambeysay uu ku qaaday meesha la yidhaahdo Raaskambooni oo loogaa ciidanka Soomaaliyeed waxa ka dhacay, ceebta ka dhacday loogaa ay iyagoo maxaan ku sheegaayay farxada ay Kenya iska dhiibeen. Marka Xasan dan Soomaaliyeed ma wadee, danta dadka burburintooda iyo hoogooda iyo halowgooda iyo buu wadaa ka shaqeeya.
Waay, baqaaradii Moqokori ma arkaysa ciidamada in ma arkaysa la yidhaahdo rasaasta iyo hubkaa lagala baxo oo la balliqaysto dusuunta, ciidankii haddana jooga in la leeyahay, haddana laga saaro intoodii badan. Soo ma dhihi karna marka deegaanada waxaa gacanta u gelinaya Shabaabka Xasan Sheekh Maxamuud nafsadiisii oo u arkaayo in ma arkaysa macnihii Shabaabka ciidan uu ka dhiganayo si dadka kale ugu qabsado Puntland, Mayland, meeshay doontaba haatee.
Maba sidaaba weeye. Xasan Sheekh Maxamuud degmooyinkan hadeer la wada qabsaday ee Masaajid Cali Gaduud ha noqoto, Aadan Yabaal ha noqoto, dhammaan waxaan hadeer la wada qabsaday oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud ninka hogaanka Al-Shabaab u haya ee u shaqeeya ee degmooyinka ku qabsaday ee dagaalada ku qaada waaba isagaba. Ninkan inta la leeyahay cadowga meel kale laga fiirinayo ee dadkeenu meel kale wax ka eegayaan, ninka cadowga ah ee Al-Shabaab ka xun ee Al-Shabaabna usoo adeegsaday, dadka usoo adeegsaday waaba isaga, number one waaba isagaba. Cid kale meel ha ka raadin. Mar Puntland buu ku qaadaya weerar, ama weerar dhaqaale ha noqoto ama weerar siyaasi ha noqoto. Mar Jubbaland buu ku qaaday, mar haddeer reer Koonfur Galbeed weerar kusoo wadaayo, haddeer kaa usoo dhiibay Lafta Gareen, qorshihii iyo balaankii usoo dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaystaaye. Ciidamadiina waan ognahay tayaxumada ciidanka Soomaaliyeed heerkay gaadhay, in baastadoodii iyo agabkoodii cuntadii ay dhuunta mar lahaayeen la xaraashayo, Xamar lagu xaraashanayo, oo iyadoo oo Cabdibilayaa lagu wada laga iibinayo bakhaarada oo laleeyahay baastaan idin wadnaaye $5 ku qaato naga iibsada. Waan ognahay sideeda waxaa layidhi xaqiiqdu isma qariso, sacabkaas lama qarin karaa layidhi. Xasan Sheekh Maxamuud tayaxumada ciidanka Soomaaliyeed u gaarsiiyey heerka ay maanta marayso, maanta Soomaaliya barta ay marayso meel aan laga soo qaban karin haddii aan haddeer gacanta Xasan laga qaban. Ilaahay baynu leenahay, Ilaah baa inoo
Ugu dambayntii, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Soomaaliyeed oo u dhibaataysan xukuumadda banjartay ee Xasan Sheekh Maxamuud?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa Xasan Sheekh Maxamuud hogaanka u hayo dowladda fadhiisatay ee fadhiidka ah ee calooshadu shaqaysatada ah ee nafteeda mooye aan naf kala aqoon ee burburinta Soomaaliya iyo hoogga iyo dhabarjabka Soomaaliya ka shaqaynaysa. Shacabka Soomaaliyeed hal mid baan ugu baaqaya. Shacabka Soomaaliyeed waa inay horta marka hore isku duubnaadaan, marka labaad waa inay hagardaamada iyo dhibaatada uu Xasan Sheekh Maxamuud ku wado way ka soo horjeestaan. Annagu waa arkaynay dad Soomaaliyeed oo qabiil Xasan Sheekh Maxamuud ugu xaqlinaya oo le waa dal xoreeya. Xasan Sheekh dal xoreeya maaha, waa dal xaraashe, waa dal haga, waa dal xumeeye, waa dal baabiye, waana dal hoojiye. Xasan Sheekh Maxamuud lama odhan karo waa dal xaraaye, waa dal xoreeye. Wayna ognahay dambooyinkii la wada qabtay oo dhan markii dowladdii Farmaajo iyo intuu haddeer qabtayba in gacantiisii ka wada baxeen oo dib ugu wada celiyey maasha la yidhahdo nimanka la yidhahdo Al-Shabaab. Wayna ogeyn ninka la yidhahdo Odawaa oo taliyihii ciidanka xoogga Soomaaliya isagoo cararaya, isaga iyo Shuute ay gaari xagga dambe ka saareen, cararaya kaga baxay Aadan Yabaal, xabad laga ka saaray. Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali dan uma hayee. Anigu Soomaali waxaan kula talinayaa, war Soomaaliya fadhiga ka kaca, sidani xal idiima aha. Nin baaba iyo hooggiina ka shaqeeya inaad u nacamlaysaan oo daba boodaan waxaa dan oo idigu jirtaa ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud 10 bilood baa u hadhay, 10-kaa biloodna sidii aad meesha u dhaafin lahaydeen ka shaqeeya, ee sidii aad meesha lagu soo celin lahaydeen ee aad ugu talin lahaydeen ha ka shaqaynin. Xasan saad meesha isaga iyo Lafta Gareenba, Lafta Gareen iyo isagaba, sidii reer Mainland waxaan kula talinaya Lafta Gareen say meesha uga tuuri lahaayeen ee ka shaqeeya. Reer dadka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa Xasan Sheekh Maxamuud cid kasta oo meel kasta oo loo cugsan karo doorashada 2026 ee soo socota uu isagu doonayo in uu sida uu rabo uu u dhigto oo sida uu caqligiisa yare, maskaxdiisa yare fadhiisatay ee quusta sida uu rabo inuu uga keensado doorashada u qabsado. Xasan sidii aan Soomaali looga horleexin lahaa waa in laga shaqeeya. Xasan Soomaaliya madaxweyne kama sii ahaan karo, kama sii shaqayn karo. Xasan waa fadhiistay, waa quus. Xasan halaga horwareejiyo Soomaaliya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, waxa uu ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo maskax furan, isla markaana stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation oo dhabka hadalka ah inoogu warramaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku sifaysan yahay oo dhan ayuu sheegay muwaadinkaasi inaan la aamini karin, in ciidamadii qaranka uu laayay, in Shabaab uu la shaqaysto, in dalka meeshii ugu dambeysay hoose uu gaarsiiyey, gobonnimada iyo qarannimada Soomaaliya inuu ku dheelay, in ma arkaysa macnihii qubuurihii uu faagtay, dowlad goboleedyadii inuu weeraray, raggii isagu shalay wax ka soo dhisay xataa inuusan u abaalgelin, u aabayeelin, weji inuusan lahayn. Intaasuu inoo sheegay. Soomaaliduna inay ka tashato, islamarkaana ay go-aan ka gaadho Xasan Sheekh Maxamuud inay iska qabtaan, reer Maylandna Lafta Gareen in ay shan farood iyo calaacal ay isaga qabtaan. Waa ninka khatarta ku ah dadkan tirada badan oo 30-kii sana la dhibaatay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, ciro Ku wada yeeshee wada caddaanayo en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keelageyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkaynaga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow.
Qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.